Iyo maanta qarax lasoo abaabulay oo dhagarqabayaashii soo abaabulay ayaa maanta Ilaahay naga badbaadiyey.
Haye, xaguu marka qaraxa lagula egtay, xaguu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Weydow iyo inta udhexayda Tredish.
Waa gartay. Marka maxaa khasaare oo qaraxaasi adiga kaa soo gaaray, maadaama bartilmaameedku adigu ahaa?
Wax khasaaraa Ilaahay nama gaarsiin, laakiin khasaara waa jiraahoo dadka Soomaaliyeed ee shacabkaa oo aan mas-uulka ka nahay ayaa wax ku gaareen. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka annaga laakiin ka maamul ahaan waxba nama gaarin.
Waa gartay. Marka shacabka goobta kaaga dhawaa ee dhibta soo gaartay tir ahaan maxaad ogaateen ilaa iyo hadda khasaaraha intuu leegyahay?
Intaan ka warhayo ama aan arkay 4 qofood oo dhaawaca waa hubaa.
Wax dhimashaa ma jiro?
Wax dhimashaa indhahaygu ma qaban.
Waa gartay. Marka maxaad umalaynaysaa guddoomiye, yaa ku tuhmaysaa in weerarkaasi ay kula damacsanaayeen inay kugu khaarijiyaan?
Waa shakiba male, waa dhagarqabayaashii meesha mar walba dadka ku diri jiray oo miinooyinka iyo masaajiyada iyo qaraxyada iyo dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed u adeegsan jira weeye. Taasu marka su-aal ma doonto weeye nimanka ay yihiin waa dhagarqabayaashii. Ilaahay waxaan leenahay kuwaas ummadda ha ka qabta, ma garan.
Waa gartay. Marka deegaanka hadda aad ku sugan tahay ee Garasbaaley ilaa iyo deegaanada ku dhow dhowba waayadan dambe dilal qorshaysan iyo qaraxyadan ayaa ka dhacayay. Marka maxaa tallaabo ah oo dhanka amniga oo aad qaadeen idinka oo la xiriira sidaad ammaanka u adkeyn lahaydeen?
Insha Allahu Ilaahay baa amniga sugi kare, inaan amniga sugnaan isku dayeyna haddii Alla idmo, kana shaqayno nabadda iyo maaragtay amniga Ilaahay idinkiis. Waa insha Allahu saacadaha soo dhowna waxbaad arki doonta.
Waa gartay. Markuu qaraxa dhacay kadib wax baaritaano oo aad samayseen ma jirtaa oo aad dad kusoo qabateen?
Maya, hadii dadka in laska qabtaa sax maahan, laakiin qofkii oon dembi galay unbaa in la qabtaa sax tahay. Hay-adaha amniga ayaana ku shaqalay hadda shaqadaas.